Xoogaga Taalibaan ee haatan la wareega dalka Afghanistan ayaa toogtay haweeney boolis ah oo ku sugnayd caasimadda gobolka Gahoor, sida ay BBC-da u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Haweeneydan oo magaceeda lagu sheegay Banu Niger ayaa lagu dilay guriga qoyskeeda oo ay ku sugnaayeen dad ehelkeeda ah. Dilka ayaa imaanaya iyadoo ay soo tarayaan wararka sheegaya in ay sii kordhayso caburinta haweenka Afghanistan. Taalibaan ayaa BBC-da u sheegtay in aysan wax luga ku lahayn geerida Niger, ayna baarayaan dhacdada naxdinta leh. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa yidhi: "Waan ka warqabnaa dhacdadan. Waxaan xaqiijinaynaa in Taalibaan aysan dilin, baaritaankayguna wuu socdaa." Wuxuu intaasi ku daray in Taalibaan ay mar hore ku dhaqaaqday cafis ay u fidinaysa dadka u shaqayn jiray maamulkii hore ee Afghanistan.